Labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waa baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad, ayaa lumiyey intii badnayd awoodahoodii dastuuriga ahaa, waxaana shaqada dalka taala oo dhan lagu maamuli jiray Golaha Wadatashiga Qaranka. Golahan oo ah madal ay samaysteen madaxda maamulada iyo kuwa fulinta ee federaalka, si gaar ah waxaa halkaasi lagu jeexjeexi jiray oo go'aan looga gaari jiray arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Baarlamaanka wuxuu leeyahay awood uu ku faragelin karo, qaarkoodna uu go'aan uga gaari karo inta badan howlaha ka socda dalka, laakiin madaxda labada heer dowladeed, gaar ahaan kooxaha fulinta qaabilsan oo danahooda gaarka ahaa riixanaya, ayaa dhinac isaga tuura baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad, taasi oo wejigabax iyo macno la'aan dhigtay labadaasi baarlamaan. Waxaa ka micno iyo saameyn badnaa siyaasiyiin aan wax xil ah ka haynin waddanka. Hadda mar kale waxaa muuqata in la macno tirayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa taasi beddelkeeda masraxa soo fuulay siyaasiyiin dibadjoog ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay u dhan yihiin qabaa'ilada Soomaalida oo dhan ayaa sababta inta badan awoodiisa looga faramuruujiyay dhammaadka muddo xileedka waxaa lagu sheegaa hoggaan xumo iyo baraarug la'aan haysata. Shalay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu bilaabay dood socon doonta muddo dhowr maalmood ah oo la xiriirta kaalinta baarlamaanka ee arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Waxay doodan imaaneysaa iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada qaar xoojiyaan in Garowe uu ka dhaco shir aaya ka tashi ah, xilli uu Saciid Deni dhowaan sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi aqbalay. Deni iyo mucaaradkaba waxay rabaan in shirkaasi lagu furfuro arrimaha dastuuriga ah, xilli dhammaystirka dastuurka uu ka midka yahay waajibaadka baarlamaanka. Si fudud qayb awoodaha baarlamaanka ka mid ah ayaa halkaasi lagu koobi doonaa. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka gadoodsan yihiin, waana midda keentay in la abuuro ajandaha gaarka ahaa ee baarlamaanka kaga doodayaan doorkiisa xaaladaha masiiriga ah ee dalka. Waxay u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanka 11aad ay baraarugeen xilli hore marka loo eego baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad. Inta badan awoodaha baarlamaanka cidda faramaroojisa ee gacanta u gelisa hogaamiyaasha gobollada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah waa qofka markaasi fadhiya Villa Soomaaliya. Mana cadda in uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu xiiso qabo in awoodaha baarlamaanka uu u wada dhaco Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uusan Xasan Sheekh uu wax dhib ah uusan ku qabin labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo inta badan la fududeeya howlaha hortabinta u leh. Doodii shalay ee Golaha Shacabka ee xildhibaanada qaar ayaa ka soo horjeedsaday shirka Garowe, halkaasi oo qaarna ay ku baaqeen in uusan madaxweynaha ka qaybgelin. Waxaana dood dhowr maalmood ah kadib la eegi doonaa haddii uu baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya difaacan karo kaalintiisa xaaladaha waaweyn ee dalka iyo haddii awooddiisa lasoo afjari doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.